Tiyaatarka Qaranka oo aan idinkala soo dhex hadlayo maanta waa uu ka beddelan yahay maalmihii la soo dhaafay. Halkan maanta waxaa ka dhacaysa munaasabadda barakaysan ee lagu siyaaranayo, islamarkaasina lagu xusuusanayo doorkii wanaagsanaa ee diin faafineed suldaankii owliyada ee Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qadasallaahu sirah. Munaasabadda siyaarada oo goordhow halkan ka furantay waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimo iyo muriidiin aad u fara badan. Goordhow halkan ayay si rasmi uga furmi doontaa munaasabadda siyaarada oo kelimaad kala duwan waxaa ka jeedi doona martisharaftii lagu casuumay munaasabaddan. Waxaad ka bogan doontaan haddii Alla uu qadaro sida ay munaasabadda u dhacdo iyo dadka ka soo qaybgalaya munaasabaddan oo aanu idiin soo gudbin doonno haddii Alla uu qadaro.